Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay gacanta ku soo dhigtay magafihii ugu weynaa ee dadka u tahriibin jiray waddanka Koonfurta Afrika, islamarkaana ciidamada federaalka ee booliisku ay gacanta ku dhigeen, iyadoo uu wajahayo eedeymo la xidhiidha tahriibin sharci darraa, jirdil iyo dhibaatayn dad danyar ah oo Itoobiyana, kuwaasi oo lagu khasbay inay mutaan dhibaatooyin kala duwan xilli ay doonayeen inay gaadhaan waddanka Koonfurta Afrika. Booliiska federaalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen inay Malawi ka soo qabteen ninkan oo lagu tilmaamo madaxa ugu weyn ee ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka, kadib howlgal caalamiga oo ay wadajir uga qayb qaateen booliska caalamiga ee Interpol iyo hay-adaha ammaanka ee waddankaasi Malawi. Tallaabadan ayaa loo arkaa guul weyn oo Itoobiya ay ka gaadhay dadaalada lagu burburinayo shabakadaha tahriibinta dadka ee ka howlgala dalal kala duwan oo ku yaala bariga iyo koonfurta qaaradda Afrika. Eedaysanahan oo lagu magacaabo Adnew Bashow ayaa lagu soo wareejiyey hay-adaha Itoobiya 29-kii Julaay sanadkan 2026, waxaanuu Itoobiya gudaheeda ku wajahayaa maxkamad, isagoo lagu eedeeyey inuu abaabulay shabakad ballaadhan oo dadka tahriibisa, taas oo lagu eedeeyey inay ka faa'iidaysatay muhaajiriin Etoobiyaana oo nugul, iyadoo la adeegsanayo khiyaanooyin, baad, jirdil iyo marino tahriib oo khasab ah, kuwaas oo dadka u gudbin jiray dhinaca waddanka Koonfurta Afrika. Baadhayaasha booliiska federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay ururiyeen caddeymo badan oo ay ka mid yihiin markhaatiyaal iyo dokumentiyo, kuwaas oo muujinaya in ninkani iyo kooxdiisu ay bartilmaameedsan jireen dhallinyarada ku nool gobolka bartamaha Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Hadiya iyo Kambata, kuwaas oo dhallinyarada u ballanqaadayay shaqooyin mushahar wanaagsan leh iyo mustaqbal cusub oo wanaagsan. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in safarkaasi uu ahaa mid naxariis darra ah, islamarkaana dadka laga qaadi jiray inta u dhaxaysa qofkiiba 600 ilaa iyo 800,000 oo bir oo lacagta Itoobiya, iyadoo dadka tahriibayaasha xadka Kenya lagaga gudbin jiray xilli la marinayo magaalada Mooyaale, kadibna si qarsoodiya loogu qarin jiray gudaha keynta Gambo, halkaas oo lagu hayn jiray iyagoo wajahaya xaalado xun sida gaajo iyo haraad aada u daran. Tahriibayaasha ayaa marka ay gaadhaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya guryo lagu hayn jiray, halkaasi oo booliiska Itoobiya ay sheegeen in lagu dhibaatayn jiray. Dokumentiyada booliiska ayaa muujinaya in inta badan dhibanayaashu aanay weligood gaadhin Koonfurta Afrika, waxaana howlgal sirdoon iyo dabagal dheer oo socday dhowr sano, kaasoo lasoo bilaabay sannadihii 2022-kii, lagu fuliyey iskaashi lala sameeyey booliska caalamiga ee Interpol iyo ciidamada ammaanka ee waddanka Malawi, oo ugu dambaynna gacanta lagu soo dhigay Adnew Bashow, ninkan oo haatan wajahaya cadaaladda Itoobiya. Falalka tahriibta ayaa galaaftay nafaha dhallinyaro badan oo Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay xusad mudantay in dad badani khasaare naf iyo maalbale uu ka soo gaadhay, kuwaas oo qaar badani ay meelo kala duwan oo adduunka ay u tahriibayeen, iyadoo qoysaskoodii iyo heladoodiina ay taabatay dhibaatada dadkooda la dhibayo. Sariflaha Carab Fine Money Exchange waxa uu bulshaweynta iyo macaamiishiisaba ugu bishaaraynaya in aad ka heli karto adeegyada sarifka lacagaha ee nambarkiisa gaaban 232061, adeegyada kala duwan ee kala ah Saad, eDahab iyo Cash Plus. Si haddaba aad lacag uga sarrifato sariflaha Carab Fine Money Exchange, raac tilmaamahan: Saad dollar *327*232061* lacagta afar gees, shilin *227*232061* lacagta afar gees. Si aad dollar uga sarrifato eDahab, raac tilmaamahan: *109*65425293* lacagta afar gees, shilin *119*6542529 3* lacagta afar gees. Sidoo kale sariflaha Carab Fine Money Exchange waxaad ka helaysaa adeega Cash Plus ee sharikadda Soltelco. Si aad dollar uga sarrifato, raac tilmaamahan: *477*232061* lacagta afar gees. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala soo xidhiidh taleefannada iyo cinwaanada shaashadda idinkaga muuqda.
Ballanteennu waa sariflaha Carab Fine Money Exchange.